Naga koreyso.
Okay.
Meeshaa sheegaysidii Sundusfaalna iskuma dhowo. Yaa midti Isfaariya waayo, Sundusfaal waa waqooyiga xigtaa, Norrköpingna waa koonfurtaas. Marka wadan isku dhow maaha, ha isku qasinina wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Calaykum asalaam.
Nuur Shoppingna, Nuurna, Nuurna.
Dairo, Nuur Shopping iyo Liin Shopping way isku dhow yihiin.
Oo dhan waa adareysadii ku guurtay. Marka hore aniga aan joog Kalmarbaagin deganeed Sundsvall, laakiin waxaas adareysadii ku wareegtay waay.
Daahiro, Daahiro, arrintaana oo buuxdo sidee gabadhan wax u jirto ay sheegaysa meesha gabadha waa laga celiyey, waa xaqiiq, waa runtaas, waa la caddeeyey. Warbixinteeda oo buuxda iyo siday wax wada dhex jiraan oo dhanna faahfaahinta waad helaysaa mar dhow. Go'aankana go'aan lagaa hor istaagaya maahan gabadha inaad wax u qabato ee gabadha xaqeeda ay hesho, waxay dacwoonayso ay dacweyso, laakiin wax walba hubin basay u baahan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn hal mar ayada inaan wada hadalno si aan maxay ahayd waalidiintan aan u qanciyo, ayadana ayadu waxay ku qanacsantaha u samaysato.
Adigoo ah?
Anigoo in adeerkeed ah.
Dee la hadal hadda, ma iska hadalka iska furo gabadha meesha saarantahe.
Haa, wataa.
Waa saa jeclaan lahayd adiga. Abaayo, hal mar lambarkaaga luuqa iisoo dhig, markaa uun jaanis ugu horreeyaa heshay soo wac. Haye Daahir, ku salaam abo.
Wiilkii dhahay iskuulaan la dhigtaa oo taleefonka iga soo wacay, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba dhahay maanta o dhan soo fuul waa hadlayaa ha tiri, haddana waxa gadaal kuu dhiga ma garanayno.
Dad badan oo Sweden joogaa dhahayaana soo qabta marka.
Haa, qofkii ishuba oon cabsanaynow soo qabso, inta soo hadasha ha dhihin haddana baag.
Ani hadda gabar ay dhehaysa waxaas dhan waa ka waramaa, isoo wacda, magaceedana ii diidtay. Markaan dhaa magacaaga sheeka lagu soo qabtay.
Gabar kale oo gabadha ayeydeedna way soo wacday, oo gabadha ayeeyo u ah oo habaryar u ah hooyadeed.
Waxaa loo diidaya ma taqaanaa? U cabsoonayaan, way hadlayaan. Kadib ciddaas haddii oo isla caawa booliska u taga, waxaa leeyahay cidda ilmahaasaa sheegay, familka dhanaa ka dambeeyaa la leeyahay. Sidaas awgeeda u diidayaan.
Sweden xaqa maba laga hadla. Heer Sweden waxna waa sheegi lahaayeen, waana isqari lahaayeen. Waxaan ku nacay ceeb.
Maya, aan kuu sheego, hadday gabadhan waxay ka hadlaysa ay dhab tahay, habartaas aakhriya adduunba jeelay kusoo dhammaysane. Laakiin Ilaahay iyada inuu ku ogyahay weydiiye waxaana ka sheekeynayso oo run ay tahay.
Sababtaa waxaa laga yaabaa ilmaha guriga jooga.
No, aniga hadda gabadha ayeydeeda isoo wacda oo reer Sweden ah. Horta gabadha tooreyda waa lagu dhuftay, wiilkii tooreyda ku dhuftana asigaba waa la talxiilaa, la dhahaa Soomaaliya la geeyey, asaa iskeenay, ma fahantay? Cunugtaan ayadoo yar tooreyda waa lagu dhuftay, laakiin sababta loogu dhuftay iyo kufsiga lama cadaynin, ma fahantay? Laakiin in toorey lagu dhuftay ee la qariyey ee wiilkii tooreyda ku dhuftay xitaa la talxiilay waa la cadeeyey dadka.
Fiiri. Waxaa laga yaabaa inay dawaawaalida markaas wiilkaas ay badbaadinayeen.
Waxaan weydiinaa, wiilka ayada muula dhashay, gabadhaa muula dhashay mise maamadaa dhashay?
Maya, habaryartaa dhashay gabadha.
Maamadaa
habaryartaa dhashay.
Waxaa laga yaabaa inay wiilkeeda badbaadsanaysay eena aqligii Afrikaanka ay fakirtay ay gabadhan saan ku tarxiishay, laakiin gabadhan aan wax kufsada inay jirin ma laga yaabaa?
Kufsiga lama xaqiijin karo. Kufsiga ninkaas nin wadaadaha lagu sheega kolley.
Haa. Absolutely, waxyaabaha in laga babadiyo ma aha. Abaay, adna Ilaahay ka baq, nololaa ku bilaabanayso.
Fiiri, inaa wax musuq maasuqdaan ma aha.
Kow.
Kiis caama waaye hadda nagala hadlaya, kiis caama waaye gabadha in la kufsada caama waaye, wax caama waaye oo jiray oo la wada yahay oo familka hore indhamada
Subxaan
Gabadha Qarinaysay Daahir yaa usoo sheegay hadday been tahay?
og yihiin.
Shalaba markay hadlaysa gabadhan maysa sheegin kufsiga, way qarisay, xala u baahanahay.
Daahirow.
Daahir laakiin suu kusoo ogaaday?
Gabadha trauma ku dhacday, wayba cabsanaya, xataa way iska ooynay markay hadlayso.
Ilka Caslowkaan maxay ku taha? Ilka Caslowkaan maxay ku taha?
Habaryar kore waa.
Ilkacas.
Yah.
Ilkacas, ilkacas, ilkacas. May, ilkacas ma aqaanay.
Daar ma aqoonsan karta. Xakiimo lookaan waaye ilkacas, xakiimo lookaan waaye.
Codkaa kuusoo dir, tartiib u dhegeyso.
Yusuf, ilka Caslowkaan raadinaa, sug.
Waa Maxamed Camal waaye Ilkacas Lowkaan, gabadhan hooyadeedna waa Owradeen Daahir.
Ma shaqo iskuma laha?
Haa, shaqo iskuma le, laakiin Xakiimo Lowkaana la yidhaah.
Habaryare
England Jabana maxay ku tahay?
Codkaa kuusoo dhig.
England Jabana walaalaa tihiin mise Habarey ku tahay?
Codkaa kuusoo diray.
England Jabana Xaawo, habartay Xaawo indhama laha dhashay.
Aniga gabadhayda waa habaryara u ahay maho. Ee codka xir, muudgal dhegeyso.
Way wanaagsanaa leed haddii habareertu soo baxdo ay meeshaan imaato, xal baa imaan lahaa, laakiin way isqarinaysaa. Reerka ceebtaasay leeyihiin. Inta dulum shala la sameeyaa, maanta waxaa laisku huginaa maryo, laakiin waa ku haysataa, kaa hari mayso haddaadan imaanin, aada hadlin ama hoos hal iyo xalliya aadan odhan. Dowladda waxaa kala heshiinaa leedahay, annagu tolnimaan wax kugu qaba maagna.
Waxay dhahday, waxay tiri Fardowso, waxay tiri dadka Sweden jooga oo u camiraya moobilkayga mar dambe ha soo wacaano, ay soo qortay. Waxay tiri basuul nambarkayga waa saxay tiri, laakiin waxaad iga qaadi kartaan ma leh ay tiri.
Waaya hadha aboosta dheh. Hadhow yay calaacalin xaloo dhanba ayadaa calaacalisay.
Haddee barsoo lambarkeedii, adreeskeedii, dhalashadeedii, macal caruurteedii aa lahaayaaye, dadka maxaa ka qaldan? Labadeeda wiil iyo gabadhaa lahaayaa masbel ugu yar tahay.
Ya.
Macal caruurteedii aa lahaayaa.
Qofaa wuxuu soo qoray nambarka iskuulka waan aqaan, waa kaasaa nambarka iskuulka.
May, iskuulku waa la heli karaa. Aaw ninkii yidhi gabadhaa meel kusoo wada kornay?
Haa, adeer aawa wiilkaa sheegays.
Wiilki waa isbedelay, isoo qaba waa hadlaahu yiri, hoosuu fadhiyaa, waa diidan yahay inuu soo qabsado haddana.
Daahiro, waxaa soo qabataa Fardowso Nuur Fiidow, waxay tiri waxbaa aan ogahay qof wadato.
Waa ayadii Fardowso, waa ayadii.
Waaba ayade.
Anaa u dagaashahay.
Saasay igu tiraahday aan wataa.
Aa, dad badan oo wax ogaa soo wactamaya.
Waaba ayade.
Arxanlaydu waa ayada, waa hooye arxanlayda.
Hasbunallah. Manina isku haleynaya hadda habaryartaas.
Idinka dee waay aflagaadada dhaafano, horta qofka ha soo qabsaday warkiiaba ka horgeynaysaa.
Horta Tabaraaca joojiya weli ilaa anaga Lama xaqiiqsan be inuu kiiskaaneeto inuu siduu yahay inaa labada dhinacba la maqlo waaye ileene intaan la tabaraacin.
joojiya noo. Fardowso Nuure, wax soo qor bal. Asalaamu calaykum soo qor, 10 iska soo qor, haa iska soo qor, wax aragti soo qor.
Yaan la jaajargarayn Ilaaha ogsoo kiiska u dhacsan yahay.
Horta labada dhinacan dhegeysano. Fardowsanaan dhegeysano, gabadhii waa dhegeysanay.
Dee
Qalcadde, qalcadde, 10 jeeraan ku soo
dee soo qabso Fardowso, sodiga wax iisoo qorqoraay.
Habaryaashay xataa hoos jooga habar.
Mise adiga ma tihid? Ma fahmin.
Meesha
Way la soo baxeen.
Waa soo qaban kartiin.
Safiya qof iska dhigaayo waaye, ma aha ayada.
Haa, ay qof iska dhiga inuu yahay laga yaaba qalcadde maanta dhan.
Joojiyaha Maxamed Daawudi manaan.
Ay soo celcelinaya soo micnahaadu waa sii tubaraaca waaye, inaan tubaraacnaa rabtaa. Hal mar wax dhaca gadaal la soo celin. Qalcadde maanta dhan isoo qabaa dhahaysaa.
Gabadhi maadaamay timid.
Ma imaanin.
Hadda yaa yimid bo, maxaa kaa qaldan?
Waa kasii daraysaaba.
Waaye.
Daraamadii ay rabtaa, daraamadii qalcadoo maanta dhan isoo qabaa leedahay oo gacanaan kuu soo dira waa diidan tahay, ubaxaa soo diraa leedahay, soo qabso gabadha waa taqaan, iskuula isla dhiga jirteen. Qalcadde soo qabso.
Mali maqlaan Abtiyow.
Haa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Aniga inta waxaa jooga hadda oo live-ka daawana habaryaasheeda, eedadayaa joogto, walaalahayaa joogo. Haddaad isdhehaysiin waxaan been waaya ama wax ma ka jiraan, waa soo qaban kartiin, ma fahanta? Ani wax beena ah waa waalidkay uga sheeganaya ma jirto.
Abti, waxaa loo baahan yahay yimaado qofkiis huba ha yimaado halkan, hees caddeeyo, he besberi yeelo. Marka sorry, iska galmuudkaada ee fadhiiso. Sheekadan haddii tolnimo loo xalinaa diyaaraan nahay, haddii kaleete haadaa wasalaamu calaykum.
Qalcadda waa soo
Qalcadda hadal.
Gabadha arrinkeeda marka hadday wax ka qaban karaan ha soo galaan.
Wuu yimid.
Sug bal qalcadka ha hadlo.
Ubax sug wuu yimide. Haye, hadal qalcadde.
Meesha Daar Cali soo fuula maa ku
Asaga miya ciwaankiisa follow maa isku heedeen? Fiir haddii rabo way ku soo qoranayaan dadka.
Follow aan isku
Manaale, Manaal. Manaal.
Tuurna Allah dhalay.
Habaryarteyda hoos taagan haddaa rabto waa soo qaban kartaa. Foos Nuura u qoran.
Magaceed?
Foos Nuur.
Okay.
Foos Nuuray soo qabsa in adeer. Foos Nuuray soo dalbay in adeer.
Wax soo qor habreer.
Habar macaan soo qabso.
Haye, uma jeedi, sugaa raadiye, waa raadinaa Foos Nuur.
Dadku fowdaday ka helaan.
Soo qor habreer, sabuurada wax ku soo qor, maaragtay comment wax ku soo qor.
Safiyo Cukaashe hindisaar ha la isoo
Magaca wiilka markaa sheegtaa lagu soo qortay.
Haa.
Abaay waa degtay, soo qabta insha Allah, anaa u baneeyey.
Foos Nuur, Foos Nuur, Foos Nuur ma arkiye.
Safiyo boosaa bannaan isjoog adeer, boosaa bannaan waa lagu baahan yahay aqoontii Sweden aan kaa rabnaa Safiyo.
Ikanay kusoo qortay fiiri sabuurada hadda waa ikanay kusoo qortay.
Haye, ha soo ku soo celisa haddaan gaadaa.
Kusoo celi habreer, wax lee soo qor adi xisaab xataa iska soo qor waa caadi.
Meeshan ka dhex raadiyo kuma jirto.
Waana baqayaan, waana warna waa sheegi lahaayeen, waana isqari lahaayeen.
Waa ikanay soo qortay, waa kaas hadda fiiri commentiga saddexaad waa.
Allah waryarey, ma ujeedi wallah.
Maxaa ugu qoran?
Daahir buluq buluq aan ujeedaa meesha.
Foos Nuura ugu qoran.
Ah, okay, hadda hele.
Waa arkay, laakiin ma bareefaday ku jirtaa?
Ah, gestiga buuxa aan ka daadino.
Gestiga deji.
Gestiga nadiifiya.
Gestiga nadiifiya anaa haaye. Gestiga nadiifiya anaa haaye.
Maya.
Dad u baneeya, dad u baneeya.
Dad u banee mahay ka tuurtuura idinka.
Anaa daadinaya, sug adiga.
May gestigaan ka wadaa in oo ekis ekista daabta dadka ha ka degaana.
Laba iga fakatay.
Suga.
May anaa haayo.
Ah, alla way carartay dana.
Qoraal soo celceli, qoraal soo celceli, Foos Nuur.
Zaaya, adna sii daadi dadka nadiifi.
Waan wadahay.
Foos Nuure, adna qoraalka ku soo celceli, isku soo daba dirdir.
Waxaa u malaynaa ayada cilad xaggeedaa waaye dadka haddii hal
Maya, ayada maaha, ayada maaha, gestiga buuxay.
Ee gestiga dad badanaa laga jaray.
Ayada, haa. Foosay kusoo celceli. Ah, waa ku hele, waa ku hele, waa ku hele, waa ku hele. Sug, la ilaahay iga cararin.
Haa, gestigii waa nadiifinay, waa nadiifinay.
Ah, qofka u diray.
Soo dhawaa Foos libaax. Haa, Foos waatan ah.
Okay, waa soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawaa Foosay in adeer, soo dhawaaw. Nin Maxamed Daawud la yiraah kula hadlaya iyo gabadha yarad abti habareerta u aheedna waa tanaa in adeer.
Waa ku maqlaa walaalo, waa ku maqlaa dhammaan, waan idin salaamay.
Maxaa ka og tahay arrintan?
Arrintan waa sax, gabadha way jirtaa in la soo celiyey ee gabadhaa saas ay ula dhaqantay, aadna waa uga xumnahay. Gabadha xitaa sideedaba emotional ay noqotay, xitaa markii wadanka la keenay annaga waana la qabsan weyday, hala ii celiyo, hala yeelo. Xitaa aabba Allah u naxariistay intuusan celin, aabbahay Ameerika jiray, intaysan oo celino wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waan kuu ducaynayaaye gabadha ha celinin, ha celin, haddaad celinaysna waryaa sacadooy ku raadi, sacad waa buuxaaye, aad ducadeyda aad rabtid." Maya, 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 neeba ma dhaceeda, waan celina, waan celina, anoo aabbaha ah mii xushmee weyse hadda waxaa rabta.
Foosay, Dudubla owradeen yaa ka tiina baay?
Talweynaa kana.
Tolweyne, Tolweyne aadan amase Tolweyne owradeen?
Talweyne oradeenaa kana.
Yaa ka sii tihiin, Xasan Nibaraac mase Xasan?
Waxaan ka nahay Nimaraac.
Nibaraac. Yaa dad isku xigtiin?
Annaga Dudubla saas ma u naqa, annaga reexa maraa iska nahane, saas ma u kala aqaano.
Ha, okay. Daar Cali soo daa soo laabatay gabadhii habareertii waa tanaa, la hadal. Ha, Daaro, gabadhan waa tanaa, la hadal. Habaryartiana, habaryartaan hooyadada la dhalataa joogta.
Ma Fardowsa mise qof kale waay?
Habaryar waaye, Foos la yidhaah.
Laakiin Fardowsa intay gala hadlayso.
Haye.
Maxay ku tiri waayahee, Daahiro?
Adi xagee joogtaa Foos? Fardowsa garyar soo maaha oo reer Wadiig leeyahay?
Abuusagar, haa, aniga Muqdishaan joogaa, haa, aabbahay dhalay.
Aabbahay dhan soo maaha?
Haa.
Ayada waxaan weydiiyey dhibkaan ma dhacay? Go'aanka anaa iskale, marka hore anaa soo kaxeeyey, marka dambena anaa celiyey tiri.
Horta hore gabadha haddii ay gabadha horta hore marka horeeto ayada markay ilmaheeda wadanaysa waxay tiri: "Walaale macaaney, ani kuma biili karo haddaan gabadhan kuu wado. Berri ayadaa mustaqbal, haddii berri ay weynaato ayadaaba hooyaday ku dhihi doonto kuso wax kuu qaban doonto." Sidaasaa laysku ogaay. Markii wax kale cabaar la joogane, haddana gabadhi waxay tiri waa kuu soo, xitaa habeen 8 saaco habeennimo inta soo wacday tiri: "Gabadhaada waxay joogtaa Hargeysa, airportkay joogtaa ee ka doonay Aadan Cadde." Oo rafaad oo qax iyo rafaadkii lagu jirna Ilaahay ogaay. Walaashayna waa qof iska xanuunsan. Ilaah baan ku dhaartee say u ooynaysa Ilaah baa ogaay.
Walaashaada oo dhashay miyaa? Walaashaada dhashay ee gabadhan?
Haa, way oysay, waa ka wada xumaan. Xitaa aabba, Allah u naxariistee, 15 sano oo Ameerika joogay, xitaa wuxuu yiri: "Gabadha aabbo waan kuu duceynayaaye ha celinin." Asee tiri: "No, iima joogtay." Tiri: "Waan celinayaa." Walba hadda intaad celin laheed aabbo waa kuu duceynaa. Sacad waa buuxaaye Swedene, waryaa sacadoo reehlowl ha ahaato, reejalfa, sacadka kii kugu soo horeeyo farta ka saaruu yiri, gabadha mustaqbalkeeda ha ku cayaarin. Never, tiri, waan ku celinaa, waan ku celinaa. Marka sheekada saas waay, maxaa la sameynaa?
Haddana waxay tiri qof wax iga qaadi kara male, ma fahamta?
Daahiro, Daahiro, ilmo waa dhashay, aabba waa tahay. Daahirow, gabadhaas masaakiinta eh wallaahi alcadiimaan ku dhaha xaq bay ka gashay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa nin walba quluubtiisa daalacad. Naagtaas kibir iyo isla weynin, maanta waa naag weyn, waa ayeeyo, waa ilmaheedii, waa ayeeyo. Gabadhaas miskiinta ah ee habaryarta u tahay cuquba bay ka gashay. Annagiina wallaahi oo bilaa kuma raacsanin, annaga xitaa isma xiriirino. Marka Daahiroo, aabbana waa tahay, gabadhaas adeerna waa u tahay, gabadhaas hala caawiyo, hala gara qabto. Sweden gabadhaas say ku tegi lahayd.
Maya, sheekada kufsiga ka warrama, sheekada kufsiga in ninkeeda kufsaday.
Ilaahay dartiis ku caawiyo. Horta hore ani kufsigan cawada hoosaan fadhiyey, waa aan maqla cawada iyo koowa oo maana, laakiin gabadha in mindi la geliyey, isbitaal aysan geynin oo guriga ay ku daaweysay, taas xaqiiqadaas aniga waan hayaa, laakiin sheekadan kufsiga waa mid ani hadda igu cusub.
Waaya.
Saas waay.
Ah. Hadda waa raadshay aduu ninkii waxaa la Ingiriis ku maqan yahay hasido.
Ninka Ingiriiska u guuray, Ingiriiska u joogaa.
Ninkii
Haddee ayada Sweden ay joogto, haddii qab iyo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kibirka raalli kama ahan. Bini aadan daciif waa, sokoray qabtaa, ilmay dhashay, ilmaheedii Ilaahay inuu u soo hagaajiyo.
Laakiin magaalada ay falka ka geystaan waa ka soo guurtay, magaalo kale u soo guurtay, Nur Shopping ay u soo guurtay.
Haa haa, sax waay, waa la socdaa.
Ha, si ay uga iskuulkii wixii u gembisaan yidhi. Waxay ii sheegtaa marka wiilkan kale ee asagana ee wiilkeedina waxaa la yidhi waa la xiray, way dhashay iyadu. Qof kalena way tarxiishaan la yidhi, wiilkan kale tarxiis muxuu yahay?
Maxaa tarxiila wiilka iyo gabadha curadda ah iyo wiilka markii oo wadankii oo qaxi ahaayo ciddi ayada ahayd ee wadanka joogeen ee farta ka saartay.
Ya.
Markay fadhiga gabadha curadda iyo wiilka inta soo waday ee waxay keentay Soomaaliya keentay, waxay tiri: "Dhaqan celin aan u rabaa, diintana hala baro."
Haye.
Gabadhii way xirneed, wax markay xirneed la foola lagu maqnaay. Gabadhii cid guureysay raacday, Kaalkacayay ka dhacday. Kaalkacay markay ka dhacday adiga Etoobiyay tagtay. Itoobiya markay tagtay 10-ka lambaroo baasaboorkeeday taqiinay, safaaraday tagtay. Safaaradda markay tagtay gabadhii wiil ilmaha ay u dhashay ayaa caawiyey gabadhi, sidii ku noqotay. Gabadhi markay sidii ku noqotay ayaa hooyaday tiri: "Soo saas nama yeelin." Safaaradii ku dacweysay wiilkii, waxaa la yiri 7 beri gudahooda haddaada Sweden ku soo celinaa la dhah, haddaba xarigaa tahay. Wiilkii wiyey soo waday, sidii Sweden lagu celiyay. Wax ay soo tarxiisha male, waa wax kas iyo kibir ee gabadhan kiiskeeda ay ku baabi'inaysa waa.
Ha. Marka wiilkiina waa la soo celiyey marka.
Wiilkii isla markii dowladda Sweden waxay gabadhii gabadhii oo iyada curadda ahayd tiri: "Wiilkii walaalkay ahaay Aniga xabsiyaan kasoo fakaday, wiilka walaalkay ahaana xabsiyo ku jira, hooyadeena ka dambeyday kiiska. Ilaa hadda maxkamada hadda dhow u socotay, maaqan I don't know inay ku dhamaatay maxkamadii iyo in kale war umaayo, laakiin ayadoo xitaa maxkamad u socoto ay igu war dambeysaan, islama hadalno.
Ah, u kaadi marka saa u saxraa. Arrin fiican.
Marka qolada waa Arsenal miya ilmaha u dhiibtay?
Ma sheegi kari waxaasan, Xamaraan joogaa.
Ah, ha ka hadlin haa. Okay. Soo qabta, hana soo qabta marka, hana soo qabta. Waa la fahmay marka sheekada. Marka waa waxay iida caadad ah, waa waxay caadisto waa soo ma?
Waa waxay waxay tiri kiiska waxay ku baabi'inaysa gabadhii.
Waa waxay
Sheeg, wiilkan waa la soo celiyey, intaasaan kuu sheegaa.
Wiilku waa la soo celi soo ma?
Wiilka si deg within 10 days aa lagu soo celiyey, 10 beri gudaheeda lagu soo celiyey.
Haye.
Waa kaas. Hadalka anaa kaas waa sax, gabadha waxay sheegay oo dhan waa sax, laakiin ilmo kalaa maqan oo Soomaaliya jooga hadda.
May, ilmo Soomaali kama joogo, kama joogo ilmo Soomaaliya. Ilmaheeda waxaa ugu yar Misbalaa ugu yar oo adiga 9 iyo 10 inay jirtaan u maleynaa. Hal cunug oo Soomaaliya ka jooga malahan.
Ma kasoo
Walaalkee ninka qaba walaalihiisaa la tarxiilay oo ma run baa weydii oo Oo hore soo
Maya. Gabar Maya, saas ma ahayn. Gabar oo ninka ayada qabo oo Fardoosada qabo gabar la dhalatay ayaa leenka kula jirtay. Gabadhii markii Sweden wada imaadeen, xoogaha waa la isfahmi waayey. Adiga gabadhii Finland ka dhacday, Finland ay aad Finland joogta hadda, waa qof oo xaas ah, Finland joogta.
Masbel waa 21 jir waaye.
Maaha, maaha.
Masbalo sabaa ka yar, sabaa ka yar.
Waay habaryar, cunuga ugu yar hadda gabadha ee dhashay waa Saba, Masbel maaha.
Ah, sabaa ugu yar, waa isku qalde.
Haddee Saba marka waddanka ma joogto, liiska kuma jirtay, maxaa qaldan?
Saba see liiska ugu jir, baasabooreyba leedahay.
Haa, ani waa fahmi karaa, cunuga ilaa 18 sano gaar ma la arko abaayo, saas waay. Wuu qarinayaa sharciyan. May, 13 sano markuu gaaro cunuga soo bixi karaa.
Maxaa xal ah hadda, boqorow? Maxaa xal ah, Daar Calasow, oo aan samaynaa? Hanana waa joogtaa.
Firdowsa oo ku nool halkaasi waxaa la yidhi oo degan apartmentiga oo Norsborg degan oo 1601 degan. Waxaa la nool Firdowsa Nuur oo 46 jir ah. Waxaa la nool Ikraan Xasan Shido oo 90 jir ah iyo Cabdiweli Xasan Shido oo 70 jir ah iyo Masbal Xasan Shido oo 90 jir ah. Saddexaasaa la nool.
Daayro, qofka ilaa uu 13 sano gaara adreeska uu qarinaa, ma sheegayo. Markuu qofku saddex afar
Ayadu waxay degan tahay Norsborg.
Okay, Norsborg intee ku taalaa marka, kamukee waa?
Norsborg. Meesha degmada waxaa la dhahaa Botarka, waxaa la dhahaa Boter miya?
Boros miya?
Haddaa kuusoo dira suga aragteeda.
Iisoo dir.
Marka qofkan Foosay waaba qof saasa miyaaba? Micnaha qof oo ehelnimo iyo waxaa la maaha, soo ma?
Noor Shopping ay degantahay, Noor Shopping.
Su'aal Safiyo kaas. Ehelnimo ma laha, ehelnimo ma laha, soo ma?
Yaa walaa.
Ayada ehelnimo ma laha, soo ma?
Wallaahi kolley waxay geysta un waa hooyo, Allah kula xisaabtamaayo.
Maya, micnaha ma qof oo ehelnimo lahaa?
Ehelnimada maxaa kaa qaldo? Gabadha waxaa ku tiri aabihii dhalay intuusan dhiman oo Maraykanka ka yimidaba hadlayba ku tiri. Ehelka kale ugu soo horeeyaa waa wax ka maqli.
Ay hadal ka diiday, ha, ay hadal ka diiday, hadal ka diido baryo weliba wir canugta ha celin.
Kadibna hooyaday la hadlo ku dhahay adiga duca qaad u dhahay, adigaa ku ceshanaya. Hooyaday saasay ku aamustay.
Fiiri, Safaaradda saad balan uga samaysanayso aanaa kuu sheegayo. WhatsAppkayga waa haysaa, haa, iga soo qor isla hadda email
Horta soo sooye gabadha waa umul, cunug yar oo 4 bilooda ay haysataa, cid caawinayso cunugta kasii reebaysona.
Maya, hadda wadankii ay joogto Kenya waa joogtaa, soo maahan?
Waa Kenya joogtaa.
Safaaradda Kenya iyakaa balan kuu sameynaya qaabka ballanka uga samaysanayso.
Daayro, tuush faaganaa la dhahaa. Tuush faagan waa wadada maraysa gurigeeda waaye iyo albaabka.
Lambarkiisa uu kuu soo qoray, ma fahanta? Waana tuush.
Ka koraysa fiiri oo municipality ku qorantaa degmada.
Shoobinada waay, Nuur shoobina degantaa, shoobinada waay.
Habaryartan waxaan ka codsanaynaa sawirka hooyada. Sawirka Fardowso ma haysaa?
Maya.
Waayo way qarisay.
Walaalo. Maya walaalo, aniga waa baloogareeyey, mar horaa baloogareeyey, intaan Nairobi joogaan baloogareeyey aniga.
Sawirkeeda aan heli karaa, sawirkeeda aan heli karaa.
Sawirkeeda hala soo saaro meeshaan haddii aa heli karto, boqorow. Tolnimo waa diiday naagtan. Insha Allah sharciga iyo baabliga aan la tiigsano.
May, gabadha maskiinta Ilaahay xaqiidaa usoo ifiyo. Idinkana waalidaa tihiin ee faatixada iskugu dara inuu Ilaahay xaqeeda usoo ifiyo gabadha maskiinta eh.
Daaro, Stockholm ay degantahay dee.
Hadda qofta way gurguuraysaa, soo maarag.
Ah, Stockholm waaye.
Safiico kaashay Ringi B ay waxay ku leedahay dukaan Ringi B. Shida shopping ay waxay ku leedahay Ringi B.
Waxaa u qoran inaan la qabine.
Ee odayga hadduu Ingiriis uga guuro way iska saartaa hadday rabto, dee single iska dhigta.
Sawirkeeda waa hayaa, laakiin sawirkeeda oo maaragtay oo hadda just ma aha.
Waa lagu rabaa, soo deg marka. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
16.
Bes waa qolada Swedishka ku rabtaa layidhi, diyaar waay, soo deg.
Okay.
Soo deg.
Intaadan degin sawirkeeda noo soo tuur.
Maasha Allah.
Sawirkii hore noo Manaal u soo dir sawirkii hore intaadan degin.
Haye, anaa u diray Manaal.
Taleefon ahaan ma ula xiray, Daahir?
Ah.
Okay.
Haye, anna halay tuuro marka hadduu oo
Hadda way joojiyeen marka ilmaha la bixinayo, waa ubadan dhacaysa ay arkeen no.
Habar yar, dhib malaan, exis ka taaba ama Manaal ay deji habar si loo dego mataqaanay.
Habarer waa mahadsan tahay 100%. Qof xun nagama dhalan, insha Allah waa inaan hal meel uga soo jeesano. La socotaas.
Hadda wadankii Sweden oo dhan in carruurta laga bixiyo way
Laakiin adiga markasta dacwadaada sax ha ahaato, waayo Swedishka hadduu laba erey kaa qaldanto, du are finish. Maanta waxaa ku hadasha 10 sano kadib waa inaad ku hadli kartaa.
Safiya iisug, Safiya iisug.
Muhiimaddu waa intaas.
Mid ku darsada, mid niyadda ku haya, gabadhan yar taa inay is ilaaliso oo isaaf iska dhigto waa muhiim, waayo ah waa la dili karaa. Taasna niyadda ha ilaawina.
Haye habar, dago ku dhahay Daahir, u dago oo ku soo qabtee.
Ma kuu soo dirtay sawirka?
Nambarkeeda sii saas ugu xidho.
Ayadaa ii soo diraysa, anaa kuu soo diraa.
Hayaabti.
Intay kaala soo xiriiraysa?
Aniga keeda.
Daaro, midka adkee gabadhaas waxay caawa ku hadasho u qoro, waa inay 5 sano kadib ku hadli kartaa.
Hadday been sheegaysa kala hadlaysa, annaga kuma jirnaba.
Nambarka gabadha maan kuu soo
Ah, absolutely. Waxa waaye Swedishka waxaan waa registareynaya, waa computer, gadaal iyo horeyna u weydiinayaan tomorrow.
Maanta dhanna way kusoo celcelinayaan haa.
Marka Haa, way ku soo celcelinayaan, way ku soo marba qofaa weydiinaya si siyaasaday u weydiin.
Iloobe wixii runa ma iloobeys moogta annaga.
Ma adiga waxba yay ku darsanaan ka wadaa intay istiraado ha lagu dhifto.
Ayada iyo ninkaba jeel bay gelaya. Waxay ilaawadaba wadankaba cunsuriyada inay haystaanba, cunsuriyiin inay haystaana waa ilaawsan tahayba.
Haa, wadanka ilmo badanaaba laga raadinayo.
Ninkana waa xarig, ayadana waa xarig, labadoodaba waa xarig, waa jeel.
Ilmo badanoo la celiyaa laysku haystaa ay raadinayeen ay kusoo qoreen.
Ayadaaba xariga ugu badan galaysa
Because reasonka gabadhaada u tarxiilaysa waxaa ka mid ah mididii lagu dhuftay in ilmaheedii lagu xiro ay badbaadinaysay, kufsigii ninkeeda u geystay ay diidan tahay jeel inuu galo, ma fahmaysaa?
xariga xariga ugu badan ba ayadaa gelaysa naagta.
Labada siyaabadood ee gabadhaasi ku wada waa labadaas.
Haye, nambarkaaga soo dir. Waa lagu sugayaa gabadhe ii kaadii, gabdhe fadhi dalka joojiya, waa lagu sugayaa. Nambarkaaga soo dir.
Hadda maxaa kuu soo diraa?
Nambarkeeda.
Okay.
Habeen hore waa hayay, laakiin ma xasuusta hadda, maskaxda kama xasustee. Iisu kal meelaan ka fiirinayaa dadkiina garguurna.
Anaa kuu soo diraya hadda isdhow.
Manaal hadda dhagsii waa la sugayaa gabadha.
Okay, waa dhag, waa ku siiyo, kuu soo diray.
Okay, isu.
Gabadha taleefankeeda iyo ciyaar ciyaar inayga bixiyaa safetigeeda.
Haa, may nambarkeeda safetigeeda waa ilaalinaya ilaa xala ani.
Haa, gabadhaas hadday hadday dherag u dhimato Dherag hadday u dhimato ayadaa loo haystaa.
Taleefankeeda iska daayay meesha joogto xitaa isilaali dhaha. Gabadha taa inay is ilaaliso waay.
Maxaa kaa gala caawa? Dherag hadday u dhimato ayaday dusheeda taa aqriya.
War wax dili karay, wax la hadli kara mala, jilaac ka joojiya.
Daahirow, ninkan aan kuusoo qabtay magaciis maxaa waaye? Odaga maamada qaba.
Xasan Shido.
Sawirkana waa kuu soo dira naagta yaa. Baby face eeba qabtaabay.
Sawirkeeda aan soo dhigayna backgroundka hadaa taqaana ii sheeg yaa ii confirm garay.
Baby face waxaa ku riday ciddii stress ku ritaba waa talxiilaysay, maxaa maayadaaba stress aragtay?
Haa, waaba laadarade.
Stress mabay arkin ba habartuyo way raaxaysatee.
Ma walaahi ninkaba ayadaa ka dembi badanbo, saameeqa dembiyay qarise.
Xitaa haddee gabadha ee waday xagga geysa, xitaa dembiga ayadaa ku leh.
Haa, dowladda way ku xadgudubta naagta.
Soomaalidan maba yaqaanaa sharci moogta ige.
Waa adag iyo haddana Sweden ma sahlana walaa.
Ani calool adeegaas ma Subxaan Allah.
Qofka bini'aadanka xaqiisa ma qarsoomi karo ogow.
Uu qarsoomaa laakiin wuu soo baxaa. Boqorow, telefoonkaada fiiri ee sawirka saar.
Xaqa waxaa la yidhi afka haddii laga daboolo feertu ka dilaacaa.
Sawirkeeda gadaal saar, waa kuu soo diray boqorow.
10 sano kadib, 10 sano kadib ee hadda ceeboobi.
Waxaan rabaa Xasan Shide Cusmaan maa ku jira, maadaama uu Cusmaan ii soo baxay iyo macala caruurtii Shide ima soo bixin.
Wakaa sawirkeedii, wakaas sawirkeedii, Soomaali Maxamedey.
Maxamed Daawud waa kuu soo diray adna.
Cid alle ciddii la murantaba talxiilay saaraysa, ayadaaba wadanka madaxweyne ka ahayd gabadhu. Dadka xaqooda qofaa midiinta lagu dhufta guriga dhex baaweynaya.
Anaa ku tuuray Salmo. Intaan kugu soo bedelaya Anaa ku dejiyey magaca ii soo qor Manaale ha kuu soo dirtayaa gabadha.
Maxkamadan cimriga Allah u dheereeya iyo Daahir iyo caafimaadkiisa.
Maxaa waay soyse?
Ummad badana Ilaahay ma taqaannaa.
Ninka maamada qabay magaciisa saddexan ha ii soo dirta gabadha.
Okay. Magaciisa saddexan maba garanayso, waxay tiri
Soy gabadhu ma garan karto, ma garan karto.
Waa la helaa, waa la helaa, anaga helina.
Ma garan karto.
Hadda naagtiyaa la hayaa, ninka maa iska daydaan.
Ninka waa la helaa naagta haddii lahaayo.
Ninka soo loo dayna, ninka waaba dambiila gabadhii oo waa la tahay.
Naagta hadda lama qabo. She's not wife.
Naagta waaba single.
Waa single mother.
Wallahi laakiin adduunyada dulmiyaa ka jiraya.
Waayo waxaa laga yaabaa inay isqabaan oo asaga wadanka markuu guuro iska bixisa bes, hadduusan ninka lagu qornayn meesha.
Annaga reer Sweden haddaan nahay, waxyaabahan oo kale ma rabno inay dowladda maqasho. Islaanta hoosh may dhammayso, inkaara ku dhacday, haddii kale haddaan nala burbursanaa. Wallaahi bilaah.
Soyse maqlaysaa baaritaanka carruurta
Haa, hadda gabadhan baasaboorkeedii waxeeda inta u hagaajiso may hawshaan naga soo afxirtay gabadha.
Hadday way dhimatana, hadday runta inay shimbir dhimatana.
Yaa. Wallaahi bilaahi talaa sumcadday nooga ciyaarayaan.
Mee hadda warkii waaba soo baxaba gabadhan habar si walba haddii loo keeno xitaa ee iskuullada hadda ee gashay sember wax xogteeda waaba laha ayaaba yaa qarinayo.
Haa, waxaana kale idaacadaha iyaa u baahan moogtay, markaas lacag ka sameynaa, annagana dhibaato meel walba.
Warqadda
Wallaahi soo saad inaan ku noolaano wadan qurba, maalin walba habar jaahilada isaa noogu ciyaarto.
Haa, culayska maanta gabadhan lagu arka adinka dhan Soomaalida dhanaa la wada saarayaa hadhow. Baaritaan dadkii baxay oo dhan. Gurbo dambe lama
Ilaahay u soo hagaajiyo.
Way fiican tahay, dadku waa insaa loo baaraa. Waayo intii layska wado qofkaa layska qalanaya.
hadda weeba hadda hadda dad badan oo Sweden ka taga hadda wayba baaraanba bixitaan.
Aan la isweydiinay layskaga daba imaanay.